Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, sabaax alkheyr, sabaaxa nuur. See layahay walaalahay? See tihiin? Se lama fiicno, maasha Allah. Waan idin salaamayaa, waa walaashiin Maxamed oo aad iyo aad idin jecel. Subax alkheyr ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan insha Allah aan isweydiineynaa insha Allah, see ciyaalkaaga kugu jeclaan karaa, seese adigu aad isaga dhigi kartaa qof aad u jecel ciyaalkeeda insha Allah. Kolley annaga waxa waaye waalidaan nahay kulligeenba, oo qof ciyaalkeeda neceb lama arko, laakiin waxaa laga wadaa macnaha isku soo dhawaashaha iyo macnaha isheeg waxyaabahaasa laga wadaa. Laakiin qof waalida oo cunugiisa neceb lama arko. Qof walba waalidkii cunugiisa isagoo 50 sano jiro ayuu wuxuu u yahay cunug yar insha Allah. Siiba hooyada aada ciyaalkeeda u jeceshahay, laakiin jacaylkiya laba kalaa. Adigiyoo jecel waxaa lagaa rabaa haddana inaa haddana si kale oo siyaaso ah inaa ula dhaqanto. Waxaa lagaaga baahaya cunugaaga, gabdhahaaga, wiilashaada, wixii Ilaahay ku siiyo inaad la saaxiibto, inaad mar walba maxay tii sheeg aada la sheekaysato, inaad la kaftanto, inaad la ciyaarto, inaad maxay tii sheeg aada isaga dhigin, yacni inaad qof hooyo waad u tahay, laakiin adiga aada aysan ku arkin qof ay ka baqayaan, yacni inaadan noqon oo aysan waxay rabaan aysan ku hadli karin. Macnaha horta ma ahan ku hadalku inay hadal xun ku dhahayeen ilmahaaga, ay ku dhahayeen ama saanaataa ama saanaataa, may. Waxaa laga rabaa yacni markaas iyaga ay doonaan oo fikradooda inay ku hadlaayeen: hooyo saas iyo saas ka waran, maxay tii ii sheeg aad leedahay, saas ama waa sax ama sax maaha, waxaas waa wax fiican ama waa wax xun oo kale kida. Yacni ilmihii waxaa waaye markaad la sheekaysatid waa kuusoo dhawaanayaan, waa ku jeclaanayaan, meel kale kaama aadayaan, qof kale ma raadinayaan, niyadooda wax kale kama weligoodna kuma ilaawayaan. Samaxalla hatii hadda oo nasiibka iyo calafka u kala dhammaado, sababta waxa waaye hooyooyin badan oo waxaa jira ayagoo hooyo fiican oo maasha Allah ah, haddana oo calafka iska dhammaado oo meesha lagu kala tago. Sababta wax kasta waa calaf. Ma dhihi karna anaga maxay tahay hooyada haddaan weligeed ee laheyd lata aan la furin ama ay gurigeeda joogto, ciyaalkeeda iyo ninkeeda ay la joogto, waa hooyo hooyooyinkii la furay ka fiican ma dhihi karno. Hooyooyin fiican oo waxaa jira sharaf leh oo maasha Allah oo say u fiican yihiin la yaabo, oo akhlaaqdooda oo edabtooda oo la dhaqankooda oo ilmahooda oo gurigooda, haddana samaxallah shaydaan uu iska jiro. Shaydaanka maxaa keenayaba? Waxa waaba ibaanaa shaydaan, shaydaan waaba jira, laakiin Ilaahay hanaga najeeyo, Ilaahayna hanaga qabto. Maxay tii ii sheeg meeshaas lagu kala tago ilmihii, maxay tiisha hooyadii inay tahay hooyo ama duruuf ay u geysay, oo maxay tiisha hooyo aan shaqaysan ay tahay, ama hooyo aan markaas aan ku tiirsanayn dad micnaha wax haysta aan ku tiirsanayn. Hooyada markaysa ama hooyo iyo aabbo ama walaal, walaaloo dhan waxba lama dhihi karo. Hadda hadduu walaalku wax haysto, waxba waxa waaye walaalkaa waaye, laakiin mid uun Ilaahay kuusoo toosiyo, Ilaahay kuusoo toosiyo ma ahano walaal fiican oo maxay tahay walaalnimadii fahmaya ma ahane, walaalkoo dhan isku wada mid ma. Laakiin hooyo iyo aabe waxaan qabaa waxa ay haystaan inaysan cunugooda aysan ka agranin, ama wiil ha aada ama gabar ha aada. Sababta waxaa walaaba la yiriba, waxaad koriday kuma dhibaan, waxaad dhashay kuma dhibaan, laakiin waxay dhaleen aa ku dhiba. Sababta waxa waa hooyadii iyo aabihii waa laga koray. Markii la koray waa la weynaaday, waa la iska tegay, waa la iska guursaday, adduunaa la kala galay, ilmaha la dhalay. Ilmahaas dib waxaa dhacaysa maanta wiilka inuu intuu guursaday ilmihii inay ama habartii ka dhimatay ama la kala tegay. Hooyadii hadday hooyo xoog la taa maanta ama hooyo wax haysata ay tahay, xataa hadday hooyo waayeelato meel iska fadhido, waxse ay haysato awood u leedahay, ilmihii ka ag tegi maayo, iyadaa la ag fadhinaya. Haddii hooyada waa lagu soo hiranayo hooyadii mar walbaba. Marka waxa waaye ciyaalka heesa la isugu soo dhaweey karaa. Waxa waaye micnaha inaanan dhihi karin micnaha ii sheeg hooyo mar walbaba waa hooyo, hooyo lagama maarmaayo. Marka ilmaha in laysu soo dhawaado, in lala sheekaysto, in maxay tii ii sheeg aan lagu qaylin, inaan hadal xun la dhihin, in maxay tii ii sheeg mar walba wax fiican lagula hadlo, in mar walba la yidhaha adigaa fiican, hadalkaaga waa fiican iyo wixii xun in la yidhaha hooyo waxaas ma fiicna, waxaas wax kuu fiican ma ahan, saasaa kuu fiican. Hooyo aniga aad la sheekaysatid, ilaa xataa markaad adiga aad tiraahdid wixii adiga markaas niyadda kaaga jiro ood jeceshahay, ilmaha waa inay ogyihiin ayagoo yaryar.
Adiga markaad ilmahaaga la dhaqmaysid, la joogsid, waa inuu cunugaaga ogyahay adiga maanta markaad qof weyn noqoto waa inaad uga sheekeynayso. Wuu ku ogyahay waxa hooyadiisa ay jeceshahay. Waad uga sheekaysaa, tira: "Hooy, ani saasaan ahay. Hooy, adiga waxaasaad jeceshahay. Haye hooy, ani waxaan aan jecelahay. Hadda biri ani markaan weynaado oon waayeel noqdo, hooy macaane, oo sariirta iska seexdo, ana kulaba hadli karinba oonan ku dhihi karin 'Hooy, waxaas ii keen.' Hooy, ilaa hadda waxaan kule 'Hooy, waxaas ii soo qabo,' ama waxaan kule 'Hooy, waxaas ii samee,' waa ii sameynay. Laakiin markaanan kula hadli karin oo sariirtii jiifo, sad yeeli lahayd? Maxaa adig ii qaban lahayd?" Ilmahaaga weydii: "Adi maxaa ii qaban lahayd? Adi maxaa ii qaban lahayd?" Way weydii kulligood. Bal fiiri cunuga, maxay ta ii sheeg, maasha Allah, ugu maskaxda badan le cunuga ilmahaaga. Haye, wuxuu ku leeyahay cunuga ugu maskaxda badan le waxa aad jeceshahay kuu sameynaa. "Hooy, adiga waxaasaad jeceshahay, ani waxaasaan kuu samayn lahaa. Haye hooy, aniga saasaan ku yeeli lahaa. Hooy, aniga saasaan ku yeeli lahaa." Haye, maasha Allah. Waxa marka waxaad dareensan tahay ilmahaaga inay og yihiin wixii adiga beri ka maalin nafta Allah iska leh, oo horta geeridu waa midna sugaysa oo waa wada dhimanayno annaga iyo waxaan dhalnay iyo wixiina dhalay iyo ummadda islaamka oo dhan waa wada dhimanayaan. Wax noolaanay lama arka adduunkan. Qof la jecel iyo qof la neceb yahay waa laga tegayaa. Marka waxaad ogaatay cunugaagaas ama ilmahaasi inuu kuu ogyahay berri ka maalin haddii samaxalla wax kugu dhacaan oo sariirta aad seexato, ooda kici karin, ooda xataa hadli karin, isha saas markaa uga fiiriso inuu cunugaas ku dareemayo wax aad rabto. Laala hooyaday kan aan ku fiiriyo, haddana kan aan ku fiiriyo, haddana kan aan ku, mumkin kanay rabtaa hooyo, mumkin kanay rabtaa, mumkin kan. Marka haddaba waxaa dhacaysa shaygii adiga aa rabtay in cunugaas inuu keeno. Waa fahantay? Marka ilmaha mar walba ha la xasuusiyo, insha Allah, ha la xasuusiyo, ha loo badiyo xasuusta. Maxay ta ii sheeg, waalidka ha laga dhigo cunugu inuu yahay cunug, maxay ta ii sheeg, adiga aad saaxiib la tahay. Qofka saaxiibkaa waa ogta, waxba kama qarinaysid, wax walbaa kula sheekaysanaysaa. Waxaa dhicin marka gabadhaada saaxiibka la tahay ama wiilkaaga aad saaxiib la tahay uu aad kuu jecel yahay oo jacayl waayo. Waxaani cunuga adoo dhalay ah, haddana isagoo ku jecel ah, haddana waxaa si jirta jacayl saa'id ah. Ma fahante? Cunugaaga maanta wax alla wuxuu soo sameeyay kaama qarinayo. Hooy, saas sidaas igu soo dhacday. Wiilka siduu ku leeyahay, gabadha siday ku leedahay, wax alla waxay soo samaysay way kuu sheegaysaa. Maxay waxaa dhici kartaa maanta gabadhaas wiil hadday la socoto inay kaaga sheekayso, aysan kaa qarin, cashaa saaxiibteedaa tahay. Ay ku tira: "Hooy, saas iyo saas." Aad tira: "Hooy, saas kuma fiicna, qofkaas qof saasa waaye, saas lama yeelo, saas yeel, saas yeel." Yani maxay tii sheeg, qofkii ra'yi iyo wuxuu kasii qaadanaya iyo waano. Wiilkii sidoo kale kule: "Hooy, ka warran maanta aniga gabar saasaan soo bartay maanta, ka warran hooy?" "Haye hooy, aan hadda la soco, iska fiiri, iska ilaali." Maxay tii sheeg, wax walba lagu lama dhex galo, tartiibtaada. Haye, wuu kuusoo sheegaa: "Hooy, saanay saanay noqota." Hadday ku xumaato: "Hooy, wallahi way igu xumaato, qofkaas qof xun ay ahayd." "Haye hooy, khayran kuugu jirin, iska daa, waxba faa'iidaa ma lahan, waxba dhiba ma lahan, waqtigaaga iska suganaysaa." Marka maanta intaas yar sheekadaas yarar waa iska xikaayo, yani xikaayooyinka, sheekooyinkaas yararka aan rabay maanta inaad kaga sheekeeyo. Yani maxay tii sheeg, insha Allah khayr badanna waa idinkaga tagayaa. Waa anigoo walaashiinu aad iyo aad idin jecel. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyaan nahay, ilmaha qayladan ha laga daayo, la soo dhaweysto insha Allah, hala jeclaado. Inaa jecel waa ognahay, laakiin saaxiib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.